Afar qof waan tusay nimankaa, afar qof waan tusay, inta kale ma tusin, shuqulla kumeli ka midna ma ahayn. Afarta qof waxaa la yidhaha labadii nin oo ina Jiiqaale iyo Cabdiqani iyo ninkii la odhan jiray baasaboorrada Cabdiqani iyo Cilmi Guuleed iyo Cabdidheere. Afartaasaan aan anugu shuqul ku leeyahay. Afartaasna waxaan u galay, ma hadli karaa? Afartaana waxaan u galay dhibbane, sida aan ugu dhibbane anoo abaan galay, anoo laba nin ila socoto oo bastoolada wata baan anigu u imid oo ilow ilowna tus la yidhi. Xor uma ahayn, qasdigayga ka mid ma ahayn, doorasho aan doortay ma ahayn. 25 sanaan Gaalkacyo deganahay oon joogaa oo inta dadka in qof yaqaana ama muuqayga yaqaana ama magacayga yaqaan weeye dadku. Maana shuqul ku lahayn arrintaa iyadaa, dhibbanaan ku ahaa anoo dhibban. Waxaana markhaati iyo daliil waa dadka qaarkii dee fulinima i haysee. Qaybta intaan tegey inaan gudbiyo xataa waan damcay. Rag saaxiibbaday ahoo maxkamadaha ka shaqeeyo oo Faraweyne ka mid yahay intaan u tegey oon kula baldhamay in hotel meeshaan la yidhaahdo in Yamayska, meel kafeteria ku taalla, oon damcay saaxiibtinimo inaan u sheego, yay ii suuro geli wadan. Haddana aan ka baqayo, waxaan tidhi ama kiiskaas adinbu kugu ururaya. Haddana inaan u sheego niyo waa lay kaa weydiiyey, saasaa jirta, adigoon bay wadda kuu noqonaysaa. Cabsi baan taana uga joogsaday. Aniga kiiskaas marka dhibban ahaan baan u galay, afartaanina dhibban ahaan baan u galay. Waxaan u soo gudbayaa in markii aniga lay qabtay oo kiiskii dhacay, Rabadaantii maalinkii ay ahayd in laba beri ay ka hadhsanayd buu kiiska Danab dhacay, ka dhacay kiiska Danab. Kiiska Danab markuu dhacay, anigu haas baan fadhiyaa, shaah baan cabbayaa, kuma shuqul lahayn, kama warqabin, lama ogayn, saasay ahayd. Gaadhiga Danab oo meesha maraya baan arkay oo socda. Markaasaan anigu go'aansaday inaan ka dhaco oo aan ciidanku markay qabtaan bis aan ogaado. Waa laysoo yidhi, gaadhigaa shidaal la iigu shubay, soo bax baa la yidhi, gaadhigaaga soo kaxayso. Waxaan ku idhi anu meel uma socdo. Maalinkay Rabadaan ahayd ay laba beri ka harsanayd iyo ilaa 3 beri oo iida, kiiskaasi wuu yaallay, waana la raadinayay dadkii dembiilayaasha ahaa. Aniga way isheegeen nimankii, way isheegeen aniga, lambarkaygana way hayeen, gaadhigaygana way hayeen, way isoo sheegeen. Golden anoo shaah ka cabbaya oo gaadhigaygii shidaal igu jiro oon meel la u soconoo kafeteriyada shaah ka cabbaya yaa ciidankugu yimaadeen, meel anoonu caran, aniga oo danaynaya. Markaa haddaad dembi leedahay, haddaad dembi lahaynba, awalba waad dhibanayd, dhibanaad ahayde, idinka iyo dawladdu isarka. Intaasay ahayd. Baadhitaankii waxaa soo hadhay markii layga baadhayay oo aniga kiiskan layga qorayo oo aan gelayo, nin xora ma ahayn. Aniga oo indhaha ka xidhan oo gacmaha ka xidhan oo qaawan oon xafiis joogin oon dawladi joogin oo meel cidlo ahoo wax shanqara ayna lahayn aan baa layga duubay. Kabacdi markii kiiska isagoo coda layga duubay oo layga duubay, waa la ii yimid. Rag aan hadda meesha ku arkaa yaa ii yimid oo iga qoray wax. Mar haddii hadalkaygii la hayo oo aan oo qiraala qoraalkii markaan damca inaan sheego, waxaa la yidhi ku noqo warqadda nidaamkana loo soo dhiibay, nidaamkana loo soo dhiibay eed qiratay ee hore waa CID da aad qiratay iyo kan hadda aad sheegaysaa isma leh. Marka kii horood sheegtay ku soco. Anigu waxaan la sugayay nidaamkayga maxkamad inaan ku helo.